Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somalilan ku hambaliyeeyey sanad guurada 27aad ee munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan markii Jamhuuriyadda Somalilan xornimadeeda dib ula soo noqotay 1991-kii 18-kii Mey. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somalilan ku hambaliyeeyey xuska sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay markii ay Somalilan dib ula soo noqotay madax bannaanideedii oo ku suntanayd sannadii 1991-kii bishii May 18-keedii.
Dhammaan ummadda Somaliland meelay joogto, guda iyo dibadba, waxaan ku hambalyanayaa 27 guurada soo noqoshada xorriyaddii Somaliland oo ku beegnayd 1991-kii 18-kii May Burco lagaga dhawaaqay. 27 sanadood bay Somaliland jirtay. Ilaahay baa mahad leh, way kortay, way xoogeysatay, way adkaatay, way muruqaysatay dhinac walba, xagga baseelka siyaasadda, horumarka dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha oo kobcay. In badan bay hana qaaday, wax badanna waa u qabiyo. Tiro adduunku waa tiro sagaalaad, ma tobnoobo, mar walba waxbaa dhiman. Bini aadmigana waxaa u noolay inuu qabyadaasun mar walba gufeeyey intuu kari karo. Marka in badan baynu qabsanay, in badanna waa inoo hadhay. Insha Allahu tacabkana waynu wadi doonaa. Dalkeennu horumara, dadkeennu isjeclaada, barwaaqa aynu gaadhama Ilahay ka rajeynayaa. Waxaynu ducaynaynaa dadkii ku shahiiday soo noqoshada, la soo noqoshada goonnimada, kuwii dalka dhismihiisa ku shahiiday, kuwii iyagoo talinaya dayaca iyo xanuun u dhintay, iyo dhammaanba waxay mas'uuliyaddan Alla u naxariisto. Dhalinyarada daayarta waxaan kula dardaarmayaa inay dalkooda u tabcaan oo wixii ka dhiman sidii loo dhisi lahaa, oo ay ka mid tahay horumarka dhaqaalaha, nabadkooda noolaanshaha, isdhexgalka, iskaashiga iyo aragtida fog oo laga midaysnaado. Howlaha inoo yaalla waxaa ka mid ah ictiraafkii oo weli aynaan gaadhin, waxaa ka mid ah dhaqaalihii halkan doonina aan gaadhin, waxaa ka mid ah dadkeena oo abaaro badan tabaaleeyeen oo in badan dayacan tahay ama xoolihii ka baxeen oo ay u baahan yihiin dhaqaale. Waxaa ka mid ah caafimaadkeena oo weli diyaarada loo raaco cudurro yaryar oo halkan lagu daweyn kari karo. Waxaa ka mid ah jaamacadaheena oo la tayeeyo oo gaadha ilaa heer dadku ay kuweena soo doontaan. Howlahaas o dhan baa inoo dhiman. Waxaan rajeynayaa Ilahay idinka mustaqbalkeenu gaadhno.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somalilan ugu baaqay inay ilaashadaan wadajirka iyo dowladnimada.
Dhammaan dadka waxaan ugu baaqayaa inay dowladnimada ilaashadaan, dadka iyo dowladaha deriska kula noolaadaan nabad, caalamka oo dhan kula noolaadaan nabad iyo wanaag. Nimankaa Soomaaliyeed ee Muqdisho looga taliyan wax wada lahayn, waxaanu ugu baaqaynaa walaaltinimo, wada noolaansho, isqadarin iyo isxurmeyn laba dowladood walaalaa.
Wasaaradda horumarinta deegaanka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa gubtay bacaan si sharci darra ah dalka loo soo geliyey. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur Almis.
Wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga Somalilan ayaa gubtay baca kotorobaan ahaa oo dhowaan ay ciidanka Somalilan ay ku soo qabteen, iyadoo si sharci darraa ku soo gelaysay Somalilan, islamarkaasina maxkamadda degmadu xukuntay in la gubo bacahaasi, waxaana lagu gubay daamseedka lagu gubo qashinka caasimadda Hargeysa. Gubistan bacahan kotorobaanka ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka, iskuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda deegaanka Maxamed Ibraahim Maxamed iyo maamulaha wasaaradda deegaanka ee caasimadda Hargeysa Xasan Yuusuf Faarax ayaa ka hadlay.
Waar intaan dhaqaale inaga gelin ee aan lacagteennu cidla gelin ee aan lacagteennu arkayna la gubin, adna lagu xidhin, inaga daaya. Haddaad dayn weydaan dee waajibkiinaa helaysaan.
Kontrabank ahaana lagu xukumay in dowladdu la wareegto, wasaaradda deegaankuna gubto.
Runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay in aanu maanta ku guulaysano shaqadan. Waxa aan shacabka reer Hargeysa iyo shacabka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland uga digayaa runtii inaanay caadaysanin oo aanay isku halaynin wax tuugaa oo mamnuuc dalka.
Maxamed Cali oo ku hadlayay magaca dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay hawshan ay ka qayb qaadanayaan ee ku saabsan gubista bacaha kontrabaanka ee wasaaradda deegaanku ay soo qabatay.
Muddo 3 sannadood ayaanu ku jirnay annagii wasaaradda deegaanka iyo ciidamaduba bacaha si adag baanu u ururinaynay loona qabanayay. Laakiinse waxa weeyaan dadku waxaad mooddaa inuu sharcigu waxaanu kuu sheegaynaa inaannu ku qabanayno. Dad badan baanu la soconnaa, dhaqdhaqaaqoodoo dhan baanu ognahay, meelahay ka soo galaan baanu ognahay. Waxaanu kuu sheegaynaa inaanad naga baxsanayn. Haddaad isleedahay waad ka baxsanaysaa, waxaanu kuu sheegaynaa inaanad naga baxsanayn.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo sheegtay in bacaha dalka la soo gelinaya ay yihiin kuwa xaaraana, islamarkaasina aan sharcigu ogoleen, Somalilandna laga mamnuucay, ciddii lagu qabtana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Maray amuurtaasi ka hadlaysay waxay tiri:
Waxaan u wada joognaa halkan baca baabuur lagu soo qabtay 180 ah jawaan oo mid walba ay ku jirto, dee miyaan sheegi karayaaba, aduu malaayiin malaayiin bacaay weeye. Horta boqol iyo
10,000
oo kartoon
oo kartoon wey.
weeyaan, oo kartoon weeyaan, waa 10,000 oo kartoon ayaa baabuurkaa saaran. Marka hadduu Alla kuu roon yahay, maanta halkanaa lagu gubaya. Waxaan u joognaa ilaa saacadda in la gubo, inaanu aragno inay si wanaagsan u gubteen, derisna ay u noqoto cid kasta oo Somaliland joogta. Waa la mamnuucay, waqtigii la mamnuucay waa ogtiin, 3 sannadood iyo ama 4 sannadood baa kasoo wareegtay maalintii la mamnuucay. Ilaa iminkana magaalada way taallaa, saasaa kootarabaan loogu soo gelinaya. Nin allaaliya maanta ninka lagu qabtee dambaanu ku qabanno xadhig weeyaan. Qofka aanu maanta ku soo qabanay halkaa ka daawanaya 3 sannadood baa ugu yar. Xeerkina waa uu soo baxay, kii labaadna waa uu soo baxay, kii saddexaadna waa uu soo baxay. Saddex xeer weeyaan imanka. Qofka dambe aanu ku qabanno si weyn baa loo howlgelaya, meel walba waa laga howlgelaya. Qofka lagu qabta hadhowto yaan laga daba imanin, iyo aanu odhan lacag bay kaga jirta, yaanu odhan sidan iyo sidan weeye. Maanta intaa la gubayo kama yara $40,000 kama yara.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan maalinta qaran ee 18-ka Mey nabadgelyada. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Xasan Maxamed Muuse.
Mudane Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo warbaahinta qaranka ugu warramay gudaha wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa bulshada ku dhaqan guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka waxa ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadgelyada maalinta xuska qaran ee 18-ka Mey oo la xusi doono maalinta berri ay bishu tahay 15, maadaama oo xukuumadda Somaliland ay hore u soo dhigtay bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed.
Ummadda reer Somaliland guud ahaanba waxaan ku boorinayaa, u soo jeedinayaa, aan leeyahay hal aynu ilaashano nabadgelyada. Waxay nagu soo aadan berritoole maalintii aynu hore u soo dhignay rabadaanta daraaddeed ee aynu u dabaaldegaynay 18 May. Gobollada dalka, degmooyinka, tuulooyinka waxaanu faraynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, gaar ahaan gobollada dalka iyo magaalooyinka waaweyn. Waxaanu leenahay badhasaabada, meeyarada ha ku dadaalaan hana ka shaqeeyaan sidii nabadgelyada loo xafidi lahaa. Waxaan ku boorinayaa dhammaanba guddiyada nabadgelyada ee gobolladu inay indho dheeraada lahaadaan, u soo jeedaan, feejignaadaan. Waynu cadow badannahay, waynu xaasid badannahay. Sidaa daraaddeed maalintaa iyadaa ah ee aynu muxuu ahaaye xusayno, aynu u dabaaldegayno la soo noqoshadee muxuu ahaa gobonnimadeenna, inaynu aad iyo aad ugu foojignaano o nabadgelyada ilaashano. Taasaan idinku boorinayaa. Kollaba kama shaki qabo dadweynaha reer Somaliland inay albaab albaab u ilaashan doonaan dalkooga. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo ku gabanaysa ama istidhaahdaa muxuu ahaaye waxyeel nabadgelyada iyo muxuu ahaaye iyo xasiloonnida Somaliland inaannu indho dheera u leenahay, ogsoonnahay, arkayno. Ummadda reer Somaliland waa wada bliis, waa wada military.
Waa waxa weeyaan dalkooga si wada jiray muxuu ahaa ayay ugu soo jeedaan. Waxaan ku boorinayaa guddiyada nabadgelyada ee dalka gobol kasta iyo degmo kastaba inay u foojignaadaan oo u soo jeedaan ilaalinta nabadgelyada.
Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somalilan ayaa kulan ku saabsan adkeynta nabadgelyada la yeeshay saraakiisha sarsare ee ciidamada booliiska Somalilan, kulankaasi oo ku saabsanaa adkeynta nabadgelyada maalinta qaran ee 18-ka Mey. Xasan Ismaaciil Xasan Shaah ayaa warkaasi inoo haya.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somalilan, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo kulan nabadgelyada ah la yeeshay saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska, ayaa kadib idlaadkii kulankaasi, isagoo ay wehelinayaan taliya ku-xigeenka koowaad iyo taliya ku-xigeenka labaad iyo sidoo kale hogaamada kala duwan ee ciidamada booliska Somalilan, waxa uu faahfaahin ka bixiyey arrimaha dhinaca nabadgelyada, iyadoo oo maalinta berri ah haddii Eebe idmo ay ciidamada qalabka sida ee Somalilan mari doonaan xuska 18-ka Mey oo loo soo qorsheeyey inay noqoto 15-ka bisha Mey, maadaama oo Rabadaan ay ku beegan tahay maalinta qarannimada Somalilan. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somalilan, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa si mug iyo miisaanle waxa uu faahfaahiyey arrimaha nabadgelyada, isaga oo xusay in nabadgelyadu ay tahay muhiim, islamarkaana ciidamada boolisku siday awalba heeganka ugu ahaayeen sii labanlaabaan arrinta amniga Somalilan.
Arrintooduna waxay tahay iyadoo ciidanka biliisku uu mar kasta yahay heegan naftood hurayaal, naftooda u huray qaranka iyo shacabka reer Somalilan, isla markaana iyagoo horena heegan ugu jiray, iminkana mar labaad aan ku baraarujinayo inay heeganka sii adkeeyaan, cusleeyaan, iyagoo Ilaahay tala saaranaya shacabkooda wanaagsan oo aan u mahad celinayo ee sida wanaagsan u shaqeeya ee noola shaqeeyana kaashanaya, inay adkeeyaan gaafureegga iyo ilaalinta nabadgelyada mar kasta inagoo Ilaahay tala saaranana. Munaasabaddan oo ah wax qaranka Somalilan ugu fadhida qiimo weyn, oo ah maalintii aynu la soo noqonnay madax bannaanida oo ku beegnayd sanadkii 1991-kii 18-kii bishii May, isla markaana la mari doono berrito haddii aan la yidhaahdo, taas oo guddida qaranka ee qabanqabada 18 May ee uu hogaaminayo ay asteeyeen maalintaa, taasoo ku beegantay Rabadaanta barakaysan, iyadoo May 18-ka May ay sideedii tahay iyo qarannimadeennu wax iska beddeleen aanu jirin, laakiin bishaa barakaysan awgeed maritaanka ayaantaa loo cayimay. Waxaan ciidaweynaha biliiska farayaa dhammaan qaybaha Jumhuuriyadda Somalilan iyo fadhiyada madaxa bannaan ee kala duwan in ay heegankaa galaan, adkeeyaan nabadgelyada. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa oo ka rajaynaynaa inuu nabadqab inagu gaadhsiiyo, nabadqabna inoogu dhammeeyo ayaynu Ilaahay casa wajallaa ka baryanaa. Wax kasta oo dareen idinka galo inaad ku soo sintaan ama u soo sheegtaan ama ku soo wargelisaan ciidanka biliiska, aa ku soo wargelisaan ciidanweynaha biliiskana. Waxaan faraya inay u dhega nuglaadaan, waa barbarkay ka baxdaa oo bakayl qaleen iyo hawshii oo loo diyaar garoobo, shaqadii oo iyadoo awalba adkeyd lasii adkeeyo. Intaas ayaan idinku boorinayaa. Waxaan halka ka salaamayaa ciidan weynaha biliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, ifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Waxaana leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa, sanad guurada labaad ee 18-ka May, Ilaahay nabadqab iyo bashbash iyo horumar haynagu gaadhsiiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan ku saabsan xogta rasmiga ah ee horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Wariye Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Kulankan uu furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somalilan, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu salka ku hayay ahmiyadda ay leedahay xogta rasmiga ahi. Waxaana kulankaasi ka qayb galay shaqaalaha Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo sidoo kale xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda oo ka kala socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waxaana kulankaasi muddadii uu socday lagu soo bandhigay sida ay u habboon tahay in la helo xog rasmiya amase xogta dhabta ahi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somalilan, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay kulankan iyo ahmiyadiisa.
Sidii loo heli lahaa xog xaqiiq ku salaysan oo dal ahaan iyo dad ahaanba naga caawisa in aynu qaadano go'aano saxa oo ku salaysan xog lasoo ururiyey oo lasoo qiimeeyey oo muhiima. Waxay taasi naga caawinaysaa in go'aanada waddankeena iyo hay-adaheena kala duwan ee dawliga ahayba inay noqdaan kuwo ku salaysan xaqiiqo, xog xaqiiqa. Waxay sidoo kale naga caawinaysaa in hay-adaha caalamiga ah ee waddanka ka shaqeeya inay nagula shaqeeyaan hadba xogaha ka soo baxa waaxaheena xogaha dowladda, xogahaasoo markaa ka caawinaya inay mashaariicdooda iyo howlaha inala qabanayaan inay jiheeyaan haddii la yidhaahdo. Kulankeennan waaxda statistikada ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxay idinkula wadaagi doontaa tools iyo nidaamyo diyaarahoo lagu hubin doono xogaha ay soo saaraan dadka xogaha soo saara, si xog dhammaystiran oo muhiima loo siiyo bulshada xogtaa isticmaalaysa haddii la yidhaahdo. Kulankeenani wuxuu muddada uu socdo aad kaga wada hadli doontaan, laynala wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo xubnaha ka soo qayb galay siyaasadda xog qaybinta ee qarankeena uu leeyahay. Waa kulan runtii muhiimaddiisa leh. Ugu dambeynna aynu doonayno inay ka soo baxaan recommendations ama talooyin ku wajahan sida loo helayo xog dhammaystiran.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda xogta ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somalilan, Mudane Xasan Jaamac Cabdilaahi, oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay faa'iidada iyo ahmiyadda ay leedahay helidda xogtu.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somalilan, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, ayaa shaaca ka qaaday in maalinta beritoolaha fasax yihiin shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somalilan munaasibadda qaran ee 18-ka Mey awgeed.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilan, Mudane Sharmaake Geelle, oo warbaahinta kula hadleeyey xarunta hay-adda shaqaalaha, ayaa shaaciyey in maalinta berita oo ku beegan 15-ka bisha shanaad 2018 ay fasax yihiin dhammaanba shaqaalaha dowladda, islamarkaasina la xusi doono xuska munaasibadda 18-ka Mey, kadib markii guddida qabanqaabada munaasibadda 18-ka Mey ay usoo rareen 15-ka bisha, waxayna sheegeen inay ku beegmayso bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaa kale oo uu xusay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu inay fasax noqon doonaan shaqaalaha dowladda 18-ka Mey iyo 19-ka Mey oo ah fasax qaran. Maruu amuurtaasi ka hadleeyey islamarkaasina dhambaal hambalyaha oo ku saabsan munaasibadda 18-ka Mey u diray shacab weynaha iyo shaqaalaha dowladda, waxa uu yidhi Mudane Sharmaake Geele.
Maanta oo ah 14-ka bisha shanaad 2018, hay-adda shaqaalaha dowladdu iyaga oo qiimeynaya islamarkaana tix raacaya go-aanka guddida diyaargarowga iyo dabaaldega 27 guurada qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, waxay guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu halkan ka shaacinaysaa in berri oo ah 15-ka bisha shanaad 2018 ay noqon doonto maalin fasax oo shaqaalaha dowladdu ay noqon doonaan maalin ay ka nastaan maalin howleedkayga shaqo, islamarkaana ay muuneeyaan islana weyneeyaan maalintaa qaran ee hore loogu soo dhigay in dabaaldega iyo muujinta cududda Jamhuuriyadda Somalilan berrita lagu soo bandhigo. Maalinta 16 iyo 17 waxay noqon doonaan maalmo shaqo oo shaqooyinkooga caadiga halkii ay kasii socdaan, halka 18-ka iyo 19-kuna ay noqon doonaan maalmaheennii fasax ee xeer shaqaaleedkeena caadiga ah fasaxa ka dhigayay. Maalinta 18 oo ku beegan maalin Jimcaha iyo maalinta 19aad oo ah Sabti bay noqon doonaan maalmo kale oo fasax oo shaqaalaha dowladdu shaqada oo ka nasan doono, iyadoo shaqada lagu soo noqon doono 20-ka bisha shanaad 2018. Berri oo keliya ayaa waxaynu fasax u noqon doonaa inaynu ku muunayno kuna weyneyno maalintaa qaran ee Jamhuuriyadda Somalilan ay dib u heshay xorriyaddeedii marka xumaatay. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilan meel ay joogaanba waxaan ugu hambalyeynayaa maalintaa qaran, islamarkaana waxaan ku boorinayaa muujinta iyo muuneynta maalintaasi weyn ee Jamhuuriyadda Somalilan ay muujinayso qarannimadooda ay ku xusayeen. Shaqaalaha dowladda meel aad joogtaanba Waxaan idinku hambalyeynaya islamarkaana idinku ducaynayaa cisi, caafimaad iyo cibaado suuban. Sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo himilada qaranka oo halkay joogto horey looga sii waday.
Garabka haweenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag.
Haweenweynaha xisbiga talada haya Kulmiye oo shir jireed ku qabtay xafiiska xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ayaa waxay baaq nabadeed u direen labada beelood ee oodwadaagta ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada, iyagoo ugu baaqay in ay nabadda ilaaliyaan islamarkaasina uu caqligu shaqeeyo. Waxaanay ka warrameen taariikhda dheer ee labada ardaa ee walaalahay ay isku leeyihiin, islamarkaasina waxay Xuseen inay yihiin dad dhaleeya.
Annagu waxaanu idin leenahay oon anugu idin leeyahay, haddaa Ilaahay ka maaranteen, haddaa islaamnimo ka maaranteen, haddaa Somaliland ka maaranteen, sii wada, cidhibtiina dambe idin ogaan doontaan, qoomamo aan yarayn ba idinku dambayn doontaa. Haddii kale maqla dadka oo na maqla, cid waliba idiin ergeysaya na maqla.
Ilaahay ka baqa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Annaku haddii aanu haweenka nahay, wiilkayagaa ku dhinta, ninkayagaa ku dhinta, asay baanu qaadnaa, waanu ku gablannaa. Waxaanu idin leenahay dagaalka joojiya.
Markaa ragow, ragga isdilayo isku muuqdow, Ilaahay hayna ka qaboojiyey dhiga qoriga, nabad ha la qaato, cabsi eebba ha la galo.
Dawladdu gacan biraha ku qabato oo gacan biraha ku qabato oo iyadoo daacad laga yahay mid inta la isku taaga ha la isu taaga raggaa isdilaya bilaa sababta isku dilaya. Cadowga Somalilandna wuu kugu qoslaya ku darsataa.
Waxaan kaloon halkan leeyahay dumarka reer Ceel Afweyn, gaar ahaan labada beelood ee dagaalamaya, gabadh kasta inankeedii baa ku dhimanaya, walaalkeed baa ku dhimanaya, ninkeedii baa ku dhimanaya. Waad arkaysaanoo dee raggaas inay dagaalamayaan waad arkaysaan. Waxaan idin odhan lahaa naabalkaca oo intoo ka dhiidhidaanada saydaad qaadaysaan iyo oohinta iyo waxaa iska daysaan, raggaa qabta oo guri kastoo lagu shirayo dawladda u sheega.
Ilaahay intii hore Ilaahay haynagaga eegeysiiyo. Ilaahay dadkaa walaalaha ah ee dhaliyo dhashooda ee isku abtiga ee isku adeerka ah, waxaanu leenahay waxba ma kala sidatiin, waxba ma kala haysatiin. Tiiraanyada iyo dhibaatada waan idinla qabnaa, murugada iyo ciilka waan idinla qabnaa, geerida iyo naxdinta waan idinla qabnaa. Weliba dumar ayaa goblamaya, hooyo ayuu wiilkeedu ku dhimanaya, hooyo ayuu ilmaheedu ku dhimanaya, gabadh ayaa walaalkeed ku waayeysa. Garabka kaa maqan maxay hayday aniga wuu iiga maqan yahay.
War walaalayaal isdaaya, oo walaalayaal isdaaya. Inan iyo hooyadeed baa asayda wada qaaday, inan baa inankeedii iyo ninkeedii iyo walaalkeedba waayeysa. Haddaanu nahay haweenweynaha xusbiga Kulmiye ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa ku nool, waxaanu leenahay dhibta Ceel Afweyn taagan Hargeysa way taallaaye, war Ilaahay ha laga yaabo, hubka ha la dhigo.
Dadiyow dariskii idinku maxaad isku diidantihiin? Maxaad isku dooxaysaan? Maxaad isku dagaalaysaan? Maxaad dugaagga iskugu wadheen?
Allahayow kala maarmi maynana wada midee. Allahayow baasuuku iyo wiilka riida bogsiin, labada daamoodba qalbigooda noo dawey.
Dhiiggaa ka daadanaya Ceel Afweyn, keedaa ka daadanaya, waa dhiig isku mid ah, waa dhiig marka hore Islaam, waa dhiig walaalaa, waa dad wada dhashay. Waa arrin soo noqnoqotay oo Somaliland murugo iyo nabar aan la ilaabayn ku noqotay.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha Ceelafweyn isku dilaya ee walaalaha ah, ee dhaliya dhasheeda, ee isku guriga ah, ee isku bagcadda ah, ee Ilaahay meel ku wada abuuray, ee aan kala baxsanayn, ee aan godobtoodu kala maqnaanayn. Ilaahay waxaan weydiinayaa dabeel caafimaad. Ilaahay isjacaylkiinni ha idin tuso, Ilaahay walaaltinimadiinni ha istuso, waxa isu ahaydeen Ilaahay ha idin tuso. Kala tegi maysaan, kala maarmi maysaan, laydinkala rari kari maayo oo Ilaahay baa isku kiin dhidbay. Waa isdhasheen, waa wada dhalateen, waa kala dhalateen. Abtiyaal dagaalka joojiya, ilmaadariyaal dagaalka joojiya, walaalayaal dagaalka joojiya, maatadiinna u naxariista, hablihiinna u xidhaysaa weerka cad u naxariista, hooyooyinkiina goblamaya u naxariista. Magaaladeenna dhan ee maalinkaa maanta xeradhigta noqotay, ee maalinkaa maanta aan qof u hoyanaynin, bal dib isu xasuusta.
Wararka gobollada.
Waxaa guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd si aada looga dareemaya u diyaargarowga xuska 27 guurada maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo maalinta beriya ku beegan. Geesta kale, barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle iyo xogayaha dowladda hoose ayaa soo kormeeray laamaha kala duwan ee dowladda ee ka howlgala magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxaana halkaasi Warbixin ka siiyey sida ay ugu diyaargaroobeen xuska 18-ka Mey mas-uuliyiinta ka howlgala laamahaasi kala duwan.
Gobolka Hawd oo u diyaar garoobay 18-kii May, xafladda 18-ka May oo dhammaan gobolka oo dhan looga diyaar garoobay, ayaa anaguna heegan buuxa waxaanu nahay inaanu ka qayb qaadano xafladda 18-ka May, insha Allah.
Intii gobolka Hawd oo saaka barasaabka gobolka Hawd uu kormeer indhaindhayna sidii dowladda hoose degmada Balligubadle ay wax u qabatay iyo goobaha kale aanu soo marnay imankaba indhaindhayn ku maraaya. Barasaabka gobolka Hawd aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Gudoomiye, ciidankii gobolka Hawd weeye, bilayskii gobolka Hawd oo u diyaara shaqada aynu qabanayno May, maalinta May, maalinta qaranka ayaa halkan kugu diyaara. Maxay haysa degmooyinkana waa ku diyaar. Intana waa intii gobolka inooga howlgelaysay iyo inta imaka shaqooyinka haysaha kusoo marteen, halkan kusoo marteen.
In ay sidii aanu u shaqaynanay dadweynaha reer Balligubadle markay arkeen qof waliba sidiisa gaar ahaaneed uu isu xil saaray oo uu gurigiisii qurxiyey, una wada diyaar yihiin wixii ka dhimanna inay ku daraan.
Waxaan guud ahaan u mahadnaqayaa shacabka gobolka Hawd ku dhaqan oo aad mooddo in ay iyagu si gaaraba ay u xusayso maydu, oo gobollada ay dheer yihiin shaxshax fara badan, qurxin fara badan ay gobolkooda qurxiyaan. Aad mooddo inay ku jiraan maalin ciideed siday isugu diyaarinayaan xuska 18-ka Meyda. Waa dadka waa dheer tihiin, waa xaqiiq weeye, sababtoo ah gobolka Hawd wuxuu ahaa meeshii dhashay Somaliland buu ahaa. Markaa inaad shaxshax dheeraada la timaadaan haddaad tihiin xildhibaanada dawladda hoose iyo shacabka gobolka ku dhaqan Hawdba, waa laydinka sugayaa, madaxweynaha idinka sugaaya, dawladdoo dhan baa idinka sugaaya inaad shaxshax dheeraada la timaadaan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wax u qabateenna, aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo berrito waa maalintii u dambaysay ee dee aynu maraynay mayda weeye. Shacabka gobolka Hawd ku dhaqan degmo kasta waxaan kula dardaarmayaa inaynu ismuujinno oo aynu gobollada kalena isu muujinno, caalamkana isu muujinno.
Maxamed Siciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada waxaa ka mid ah
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo weheliyo barasaabka gobolka ayaa si wada jira xoolan oo lagu wareejiyey isbitaalada dhimirka iyo TB-da iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee militariga, asluubta iyo booliska. Deeqdan xoolaha ah oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan xuska maalinta qaran ee 18-ka May, waxaana ka warbixiyay deeqdan xoolaha ah barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, xogayaha fulinta dowladda hoose ee gobolka Mustafa Xaaji Cabsiye iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Sagub oo ka mid ah guddida qabanqaabada xuska 18-ka May. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ay maanta oo ay tahay bisha 14-kii ee bishii shanaad ku wareejinaynaa 15 neef oo aan u qaybinayno labada cusbitaal ee dhimirka iyo cusbitaalkan TB-da iyo saddexda ciidan qaran oo loogu talagalay munaasabadda 18-ka Mey inay maalintaa iyaguna ay ka dhigtaan iidaan. Waxaan aad ugu mahad celinaya xildhibaanada iyo golaha deegaanka oo arrinkan ka soo shaqeeyey, waana xusuus waajib qaran oo ina saaran inaanu xusuusanno ciidamadeena maalinta hawshaa maraya iyo dadkii u baahnaayo dhimirkii iyo ah iyo TB. Marka annaga farxad gaaray noo tahay inay maalinta iyaguna farxad nagula ciidaan. Dadweynaha reer Gabileyna waxaan farayaa in ay maalintaas si muglo miisaan leh ay u soo bixi doonaan hawshaas 18-ka Mey oo hore u soo baxaan si ay runtii Ilahay waxaan ka rajeynayaa berito hadduu Ilahay nafta inagu simo in aynu hawshaa u diyaar garowno reer Gabiley haddaynu nahay gobolka iyo degmadaba.
Waxaanu joognaa sayladii, waxaanu qaybinaynaa xoolihii aanu ugu talagalnay cisbitaalka dhimirka, TB-da, jeelka iyo saddexda ciidan qaran oo aanu leenahay aanu kagala qayb qaadanay dabaaldegga xuska 18-ka Mey. Marka annagoo isku duuban gobolkii, golihii deegaanka iyo shacbi weynihii reer Gabileyba, waxaanu leenahay hambal iyo hambal iyo 18 Mey.
Waxaananu qaybinaynaa insha Allahu tacaala xoolahaan ugu talagalnay, waan ugu talagalnay booliska iyo jeelka iyo militariga, dhibirka, cusbitaalka iyo TB-da. Intaasaanu qaybinaynaa, waana Ilaahay mahadii. Waa maalmihii la xasuusanayey dadka masaakiinta ee u baahan wax lagu taro. Ilaahay baana noo suurtageliyey haddaan nahay maamulkii dowladda hoose iyo gobolkiiba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka soo shaqaysay oo.
Waayaanla Xaaji iyo Muxiidiin Maxamed Daahir, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Gabiley.
Warkii oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, akhyaarta qiimaha qadarinta ee qaayaha mudan, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa warkani. War la mida intaan kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.